Okay, waxaan qaadanaynaa text align wax laga wado iyo text indent wax laga wado iyo qaabka loo isticmaalo. So halahan sida ogtihiin tutorialkii hore ayaan qoray. So intaa waa HTML. So HTML marar badan ayaan soo qaadanay, soo ku celinaya. So CSS ka ayaan hore ka galaya. Waxaan dooranayaa kan. Haddii arab h1 waa dooran karaa, laakiin laba h1 ayaa doora. So labadooda ayuu u doora. So si aan u kala duwo marka class ayaan siiyey. So classka ayaan dooranaya. Waxaa la dot one. Waxaan ku bilaabeynaa text align ayaan ku bilaabeynaa. So bodyga ayaan furaya. Kadib waxaa leeyahay text align. Okay, kadibna waxaa leeyahay center. Text align, kadib waxaa leeyahay center. Bal fiir wax dhacayo qoraalka. Sidaa ujeediin, by default text align left waay. By default haddii aanta sida caadiyan waa text align left waay. Google-ka ayuu nooga imaana, browserka isticmaalo soo nooga imaana. Hadda anaga Google ayaa isticmaalana. So text align left waay sida caadiyan. Haddii aan hadda fiiri aan left aa dhaho, text align left haddii aan dhaho, waxba ma isbedelayso. Maxaa yeelay sida caadiyana left u ahaa, leftigiisa ha jooga dhow, saasoo wax ma soo kordhinaysid. So waxaa kaloo dhigi kartaa text align right haddii. Okay, sidaa ujeedin waa kaas qoraalka. Waxaan geynay dhinaca midig, waxaan gei karnaa dhexda, waxaan gei karnaa dhinaca bidix. Haddii aad rabto qoraalkaaga in aad geysid dhinaca bidix, dhexda iyo midig, waxaa la isticmaalaa text align. Okay, waxaa kaloo jira text align justify. Okay, taasna paragraphka ayaan ku arkaynaa. Waxaa leeyahay text align, okay, justify. Justify asiga fiiri, indhaha ku arag. Waa kan labadan paragraph fiiri. Okay, justify asiga hadda, yes, save. Wuxuu isla sameeyaa labada paragraph. So haddii aan geeyo, sidaa ujeedin waa kaasaa, ma kala qaloocanayo. Mar walba wuu soo jebinayaa. Sadarkan iyo sadarkanna waxay noqonayaan kuwa isla siman. Haddii hadda justify aan ka baxsho, kadibna refresh aa dhaho, sidaa ujeedin waa kaasaa, kan iyo kan way kala horeeyaan. So justify wuxuu sameynayaa inuu isla simo waxyaabahaas oo si siman ugu dhigo. So sidaa ujeedin waa kaasa, wuxuu ka dhigayaa wax qurux badan oo siman. So h1 ayaan doorayaa iyadana, si macnaha saddexdoodaba hal meel aan h2 aan dhigay. Number two waxaa leeyahay text align center waa haysanaa, justifyna waa haysanaa, right waa haysanaa, justifyna waa haysanaa, center ayaa leeyahay. Centerna waa soo qaadanay, leftina waa haysanaa. So center iska dheh, no problem. Kan ayaa dhexda la geenaya. So waxaan qaadanaynaa marka, waxaan rajeynayna ina fahanteen. So text align waxaan isticmaalaa marka qoraalkaaga aad rabtid inaad dhinaca midig ha geysid oo ka bilaab dhinaca ambiya kale dhexda ha geysid, ambiya kale ha geysid, ii sheeg dhinaca midig, dhexda, bidix, amba inaa paragraphkaaga qoraalka hadduu qoraal badan yahay isla sintid, justify oo kale aa qaadatid. By default left waaye. Left badanaa ma la isticmaalo, maxaa yeelay sida caadiyan wuxuu qoraalka wuxuu ku imaadaa left. So intaan ayaa badanaa la isticmaalaa, right, justify iyo center. Kan ayaan qaadanayna marka text indent, text indent, text indent. Kan asiga wuxuu na sameynayaa balance la arag maxaa 10 pixel. Waxaa wax lagu sheego wax ka fiican waxaa aragto. H1 waaye, yes, wax yar intuu sakinayaa. So leftigiisa aan kusoo celiyo si micnaha aan u aragno. Kana comment aan saar asigana. Kadibna waxaa leeyahay refresh. Kadib kan ayaa commentiga ka qaadaya. Kadibna waa kaasa. Sidaa ujeediin wuxuu sakinayaa wax yar textiga ayaa wuxuu derbiga ku sakinayaa 10 pixel. So haddii aan ka paragraphka haddii aan asigna examplekan oo kale aan gelino, ka waran indentation aan siino? Waa soo qaadaya. Okay, indent ayaa leeyahay. Waxaan leeyahay 20 pixel kasoo siki derbiga. Sidaa ujeedin 20 pixel ayaa laga soo sikinaya derbiga, laakiin waa sadarka ugu horeeya bis.
Sadarka labaad maahan, sadarka saddexaadna maaha, keliya waa sadarka ugu horeeya. Wuxuu ka sikinayaa derbiga ayuu indentation ku sameynayaa. Okay, muuqaalka intaasuu kayga. Video like saara, channel subscribe saar. Mahadsanid.